Ku arkay, waxaa dhahay odayga wuu joogaa, shaaftadaada ma ku dhaafayso. Dhammaan taageerayaasheeda reer Puntland.
Waa mahadsantahay, Catoosh. Taas sagutintana annagaa ku filan, insha Allah. Waan rajeynayna inaad madaxtooyada nagu soo booqatid. Aad baana kaaga mahadcelinaynaa dadaalkaaga, saaxiib, soo dhawow.
Tiimkiisa waa i waaleen, xafladda caawa waa shidan tahay. Maxamed Saalaxna waa i waalay. Reer Garowe caadi maahan. Marka waxaan leeyahay caawa waxaa haween weyn inoo ah inaan joogno xafladda bandhigga walaalkeen Maxamed Haldoor, buuggii Hariwaa adimaasaan iyo galooyo ah. Marka waxaan leeyahay Garowe waa hooyadii federaalka, dowladda Puntland sidaa hore loo sheegay waa hooyadii federaalka. Caawa garab istaagga buuxa aa u samayseen qof walba oo Soomaaliyeed waxay tusaale weyn u tahay in la garab istaago walaalkeen Maxamed Haldoor, Sharmaarka Hilwalaal iyo sidoo kale xildhibaanada, guddoomiyaha Bulshaawi, dhalinyarada, haweenka, Maska iyo tiimkiisa, Jaamac Dabaraani oo caawa nawaalaya, kaamiramaanada, dhammaantii waxaan leeyahay aad iyo aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka jaamacadda Boosaasana. Caadi maahan, maamulkeeda way u shideen. Waxaa garab istaagtay waa shaksi Soomaaliyeed, waxayna mudan tahay tusaale weyn qof walba muwaadin Soomaaliyeed. Puntland waa hooyada federaalka, caadi maaha. Puntland ha guulaysato, Puntland guul, Hariwaa guul, haweemiya calankaadu waa hibo sharkugu adoogane, ciidaadu waa hodan aad ku caaqabeeshe, waa haleeladi maano aad ku hiiranayse, hiwad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Aadaa u mahadsantihiin farxadda Hariwaa, ugaasada iyo sidoo kaleeta guddoomiyayaasha, xildhibaanada waa i waasheen caawa reer Garowe. Daylada Boosaasaa ka rabnaa, Jaamac Dabraaniyaa ka rabnaa, madaxweyne Denine soorideena iyo sagootinteena asaa ku leenahay, leenahay. Jaamacadda Boosaasana waa salaama, saaxiibkay Sharmaarka Hil Walaal oo qof muwaadin Soomaaliyeed oo dad badan garab istaagana aadaa u salaama. Reer Durdurmeediya caawa waxay markhaati ka yihiin Garowe caasimadda ugu shidan Muqdisho marka laga soo tago, Garowe inay shidan tahay. Haylada ogaysataa balan, sagootintana madaxweyne Deni, Jaamacadda Baraani. Caawa markaa ku arkay, waxaa dhahay odayga wuu joogaa, shaaftadaada ma ku dhaafayso. Dhammaan taageerayaasheeda reer Puntland, annaga waxa u taaganaa waxay tahay horumarka dowladaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale habnami u socodka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Garawana caawa waxaa muuqata waaxid waxaa arkayni oo shiika wata Jaamac oo keligiis lugeyna, farxad haynoo tahay.
Waa mahadsantahay, Catoosh. Taas sagutintana annagaa ku filan, insha Allah. Waan rajeynayna inaad madaxtooyada nagu soo booqatid. Aad baana kaaga mahadcelinaynaa dadaalkaaga, saaxiib, soo dhawow. In uu qayb weyn ka qaadan karo in buuggani uu horumar weyn ka gaarsiin karo dadka Soomaaliyeed oo dhan, tusaale uu yahay. Hariwaa waa kelmad macno badan inoogu fadhida oo aan rajaynayo in lagu daydo. Qof kasta inuusan isdhiibin, nolosha uu hore u socdo, uu rajo ka dayo, waayo mustaqbalka waxaa iskale kuwa riyada leh. Maanta inuu halkan soo gaarana mar kale ayaan ugu hambalyaynayaa. Waxaan ku faraxsanahay inaan buuggan ka soo qayb galo. Waxaan ku faraxsanahay inaan saaxiibkay Haldoor dhiirigeliyo. Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla hadlo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka soo qayb qaadatay caawa bandhigan aynu ku taageerayno walaalkeen Maxamed Haldoor, oo ay ugu horeeyaan jaamacadda oo qayb libax ka qaadatay, ardayda jaamacadda, dhallinyaradii ka shaqaynaysay, saxaafadda, Ibraahim iyo Seynab oo u muujiyey Maxamed Haldoor taageero ballaaran oo wakhtiga kaaligaa saacadda weli jooga. Dhammaan Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Midda kalena, buuggu waa dhaxalgal weeye, kaasoo muujinaya qofku inuusan harin uu dadaalo. Dhammaan dhallinyaradana waxaan ku dardaarmaynaa, waa aragtaan Maxamed Haldoor isagoo soconayo ladan buu xanuunsaday, kabacdina intuu xanuunsanaaba ilaa jaamacaday dhameeyey. Waa in dhammaan dhallinyaradu ay ku dayato. Waxaana muuqata kuwii caafimaadka qabay baa waxbarashadii lagu kala laayahay. Ku dayda oo waxbarta dhallinyarada haddii Rabbi idmo.
Nayures Hotel waa hotelka ugu caalamisa magaalada Garowe, waana hotel parking leh. Waa hotel aad iyo aad kuu soo jiidanaya dhismihiisa. Habeen iyo maalin waxa uu u taagaya qancinta dadweynaha reer Garowe. Waa arkaysaa haddii aad u baahanta qaybtii jiifka, haddii aad u baahanta qaybo kala duwan, kafatarigii, dhayladii oo aad iyo aad u macaan oo aad weliba booking garaysan karto maalinta Jimcaha ah, adiga oo ka farxinaya qoyskaada, ehelkaada iyo asxaabtaada iyo qaraawadaada. Waxaan ku leenahay Nayures Hotel ayaad ka helaysaa oo lambarka shaashada saara ayaad kala soo xiriiri kartaa. Dadka casuumadaha qaba maalinta Jimcaha waxaan leenahay soo dhawaaw, dhaylo aad iyo aad u macaan ayaad ka heli doontaa hotelka Nayures, adiga oo asxaabtaada iyo ehelkaadaba ka farxi kara. Dhammaan holkii oo aad iyo aad u qurux badan, design-kiisii oo lagu diyaarinayo, soo dhaweyn aad u shidan, Nayures Hotel ayaad ka helaysaa. Haddii aad dhiganaysa xaflad dhalasho ah, xaflad sanad guuro ah, xaflad qalanjabin ah, xaflad soo dhaweyn, intaba aroosyada xitaa waa helaysaa Hotel Nayures oo ku yaala Garowe. Hotelka waxa uu ku yaalaa wadada Guureeye. Haddii aad u baahan tahay adeegyadaasi, waxaa la soo xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Waa arkaysaa Hotel Nayures Garowe, inaba caadi maahan. Maalinta Jimcahana casuumaada ka faa'iidayso oo booking garaysa dhayladada.
Hotelka ugu shidnaa magaalada.
May dhadhankaa ku dilaa.
Liga aa kuu sheegay.